Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan mar kale idiga imanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Toddobaadkan dabcan siyaasiyiin badan ayaad aragteen oo ka hadlay barnaamijkan. Xoogaa waa ka yar duwi doonaa oo arrimaha kale ee bulshada muhiimka u ayaan ka hadli doonaa. Waxaa Deperani Show toddobaadkan marti ku ah Cabdikariim Axmed Mooge oo isagu ah hormuud u ah urur qorshihiisu yahay loolan inuu la galo dagaal ka dhana qabyaalada guud ahaan sida Soomaaliya ama dadka afka Soomaaliya ku hadla looga baabi'in lahaa raatirkeeda. Cabdikariim Axmed Mooge, kusoo dhawow Somali Channel iyo Deperani Show.
Jaamaco, aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, aad iyo aad baan Somali Channel ugu mahadnaqaya fursadda dahabigeena siiseen inaad codkayga xambaartaan oo codka ololaha ciribtirka qabyaaladda aad gaadhsiisaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Intaanan adiga u gudagelin ololahaaga, dadka qaar baa laga yaabaa inay dib wax isu weydiiyaan: Cabdikariim markii hore muxuu qaban jiray? Maxaa ku dhaliyey ololaha? Bal waxaan rabaa markaa inaad in yar aad bal noo sharaxdid noloshaadii waxbarasho, waayahaagii shaqo ee isbedbedelka ay kala dambeeyey.
Waa taariikh dheer, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo. Cabdikariim Axmed Mooge wuxuu ku dhashay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wuxuu ku koray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wuxuu waxbarashadiisii hoose dhexe ku qaatay Hargeysa. Waxbarashadiisii qaybo ka mid wuxuu ku qaatay xeryihii qaxoontiga Etoobiya, gaar ahaan magaaladii kaamkii la odhan jiray Abokor. Wuxuu waxbarasho kale u tegay wadamada Uganda. Wuxuu waxbarashada distance learningka ah ku sameeyey shahaadada koowaad oo ah xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda jaamacadda Washington International University. Cabdikariim wuxuu ahaa uu adeego bulsho. Wuxuu bilaabay shaqadaas ama u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada markuu ahaa 17 jir. Wuxuu hawshaa ku jiray dhowr iyo 20 sannadood. Cabdikariim intii uu hawshaa waday, dhammaadkeedii sanadkii tegey horaantiisii waxa uu noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga. Waxaa muddo yar kabacdi haddana loo Somaliland.
Somaliland.
Waxaa muddo yar kabacdi haddana loo bedelay wasiir inuu noqdo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka, xilkaasoo uu dhowr bilood ka hor iska casilay oo ka tegay si uu ugu madax banaanaado howlihiisa u gaarka.
Bal noo micnay ururka adiga hormuudka ka tahay, sida uu dhisan yahay iyo waxa aad la dirirtaan. Dadka qaar way kala ogyihiin sida ay u kala baxsantahay qabyaaladii qabiilku.
Runtii barnaamijkeyga waxaa la dhahdaa ololaha ciribtirka qabyaaladda. Marka ololaha ciribtirka qabyaaladdu waa maxay baa meesha imanaysa, saasi su-aashaadu ay daarnaanaysa. Ololaha ciribtirka qabyaaladdu waxa weeyaan waa olole shacab ama dadweyne oo la doonayo in ummadda reer Somaliland gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha in lagaga wacyigeliyo qabyaaladda, aafada qabyaaladda. Waa barnaamij ama olole ay wadaan dhalinyaro aqoon-yahana, indheergarada, ganacsataa, ehludiina oo markaasi dareemay qabyaaladdu siday dhibaato ugu tahay horumarka, siday caqabad ugu tahay jiritaanka ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Iyagoo taa yaqiinsan oo aaminsan ay isu yimaadeen oo ay doonayaan dadkooda inay wacyiga ka soo dhisaan oo ay fahamsiiyaan qabyaaladdu inay tahay waxa maanta ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ka hortaagan horumarka iyo inay higsadaan nolol wanaagsan.
Marka qabyaaladda iyo qabiilka uga soo laabanayna, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee u dhisantihiin. Marka waxaad tiri waa ololaa ku tilmaamtay, ololiina adigaa u hadlaysay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan yaa Cabdikariim ku xiga? Ma gudoomiye ku-xigeen ma leeyahay? Ma gudoomiya isagu? Ma secretary ba? Xoghayn kale ma leeyahay?
Jaamacow, ololahani waa olole ka duwan sidii Soomaalidu wax u samaysan jirtay. Soomaalidu waad ogeedo, ururo markay samaysatay way ku guul daraysteen inay ururo fiican samaystaan. Mar walbana waxaa dhacda marka urur la sameeyo ee guddoomiye loo sameeyo, ku-xigeen loo sameeyo, intaa structureka ka muuqata mooyaane inta kale raalli inay noqon waayaan, xubnuhu inay kori waayaan, ururkii inuu ku koobnaado un ashkhaas yaroo kooban. Laakiin kana waa olole, institution ma hay'ad maaha, waa olole. Soomaaliduna samaynta iyo sida loo sameeyo olole cilmigaasi waa iskaba yaraa. Ololahani waa olole ku dhisan 2500 oo qof ayuu ku dhisan yahay. Qof walibana waxa weeye inuu yahay qof u ololeeya ciribtirka qabyaaladda, sidii looga suulin lahaa qabyaaladda Somaliland gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha.
Marka madaxii majaba kala leh.
Way kala leedahay, way kala leedahay, way kala leedahay, way kala leedahay. Ujeedooyinka kow uu ku aasasma waxa weeye guddi yar oo kooban oo anigu maadaamaan ahaa aasaasihii barnaamijkan muddo kumeel gaada aanu ahaanayo, guddoomiye sharafeed aanu ahaanay, ayaa sii wada. Bisha December oo kulan weynihii qabyaaladiidku u dhacayo ayay imanaysaa in la sameeyo structurekii sax ahaa, halkaa lagu ansixiyo, dabeetana halkaa lagu doorto qof dhalinyaro ah oo barnaamijka hogaamiyo oon aniga noqonayn.
Adiga noqonayn maxaa ka wadaa? Isma soo sharaxay.
Waxaan rabnaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba ma helaan fursad inta la baro sida hay'ad loo sameeyo, shaqo mutadawacnimaa loo qabto, in faraha looga qaado, loo ogolaado in iyagu shaqada wadaan.
Dadka waaweyne ay waayo aragnimada iyo aqoonta ay leeyihiin ay la daba fadhiistaan oo ay wixii talo iyo tusaale ah ku kordhiyaan, laakiin shaqada waditaankeeda ay u ogolaadaan dadka dhalin inay wadaan. Barnaamijkani waxa weeye barnaamij aan la doonayn inuu ku dhintay beriya saa dambe iyo sanad gudaheed. Waxaa la rabaa inuu noolaado sanado badan iyo qarniyo. Sidaa ajligeed waxaan doonaynaa inuu kolba qof yar oo gruubka kooxda ka midi inuu hogaamiye ka noqdo, isaguna hogaamiyo, kaasina mid kale usii dhiibo, kaasina mid kale usii dhiibo.
Waa ku fahmay.
De waad aragtayoo asxaabteena iyo ururadeenna iyo sida waxu jiraan, qofunbaa muuqanaya. Annagu waxaan rabnaa dad badan oo muuqday aan soo saarno.
Waa ku fahmay, Cabdikariim. Ololaha si fiican baa u sharaxday. Marka waxa weeye, haddii lagu weydiin lahaa qabiilka iyo qabyaaladda, kee baad la diriraysaan?
Su-aal fiican ba Jaamaca weydiisay. Ololahani halkudheg weyn oo caan baxay buu leeyahay oo la yidhaahdo "Kama soo horjeedo qabiilka, waxaan ka soo horjeedaa qabyaaladda." Ololahani wuxuu uga hadlayaa qabiilka iyo qabyaaladaba sida ay diinta Islaamka uga hadashay. Marka la yidhaahdo diinta Islaamka sida uga hadashayna, meel loo dhaafaa ma jirto. Way suntan tahay qabiil wuxuu yahay markaad axaadiista iyo Qur-aankaba akhrido. Qabyaaladdu waxay tahayna way suntan tahay. Annagu waxaanu qeexnaan la dagaalamayna waa qabyaaladda wey. Macnana way noo leedahay, qabiilku macnuu noo leeyahay, xidhiidh bay si u leeyihiin, laakiin taanu imaka ololaha kula dagaalamayna waa qabyaaladda wey. Oo maxay qabyaaladdu tahay?
Haye.
Eex weeye dee, qaraabakiil weeye dee, kala badsi weeye dee, tolay reer hebelo weeye dee, qabiil kufaan weeye dee. Waa koox yar ama qabiil yar waxaan xaq u lahayn dee hela ku hela qabiilka ay yihiin, qolo kaloo qabiil kalina ay xaq waxay u lahayd ku weyda because qabiilka ay yihiin. Waa haybsooc, waa dulmi, waa hoos u dhig, waa xaqiraad. Arrimaha noocaas baa
Ma waxay xun tahay marka si xun loo isticmaalo mise marka si wanaagsan loo isticmaalo? Soo ma jirto marar xitaa qabyaaladda inta si wada saxan loo maro wax lagu hagaajiyo? Ma kula tahay?
Anuu waxaan aaminsanahay marmar bay markii Soomaaliya iyo Somalilandba ay ka soo baxayeen colaadihii, sidii loogu soo dhisay maamulada yaryar ee jira, markaa qurux bay noqonaysaa. Haddaan soo qaatay shirkii lagu qabtay Boorame 1993-kii ee ummadda Somaliland ay kusoo dhisantay dowladda ay maanta haysato, shirkaasi dee shirci dulmaya muu ahayn, qabyaaladuna waa dulmi. Shirkaasi wuxuu sugay waddankan Somaliland la yidhaha Carabta ku nool intay qofay ta waa la yaqaana. Shirkaasi wuxuu sugay xuquuqda qofka Carabkii uu xitaa Somaliland ku leeyahay. Shirkii halkaa markii laga yimi, shirkaasi xuquuqihii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu sugay, cid uu ka tegeyna may jirin. Markiise laga yimi ee maamuladii la sameeyey, institutionskii, hayadihii dowliga ahaa la sameeyey, markaasay qabyaalada isku bedesho da laisku dulmay oo reerana badsadeen, reerana xuquuqdoodii waayay. Taanu ka hadlayna taas weeye.
Adiga reerkaaga, wasiirka markaad haysateen dowladdii hadda Siilaanyo, wasiirkii aad adigu noqonaysay wasiir ku-xigeenka waxaad ku timi codsi reerkiina ka yimi. Waa macnaheedu waxa weeye qabiil baa ku timi. Markii dambe oo ashafa la sameynayna, reerkaagu waxay ka welweleen in booska laga qaado, haddana boos kalaa lagu siiyey oo wasiir ku-xigeena. Markaad iscasishayna, booskaaga nin reer kale lama geyne, nin kale oo adiga kugu reeraa la geeyey. Marka waxaad joogtaa meel sidaa aad adigu aad practice garaynaysid qabyaaladda, qabiilkan aad practice garaysid. Marka sow lama oran karo meel qabiil ku dhisan baa rabtaa inaad tirahdid wax ka dhex samaysid?
Jaamacow, sidaad su-aasha ii weydiisay baa ayaa xarfad saxaafadeed ku jirta, laakiin anigu Cabdikariin ahaan saan uga jawaabi lahaa sidan weeye. Anigu markii lay magacaabay qof waxaan ahaa arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Xamar baan markaa shaqo u joogay, inta badan Xamar baan ayaan ku maqnaa. Bil baan joogi jiray quarterkii, 4-tii bilood baa halkan. Markii magacaygu uu hawada soo galay, anigu kuwii xudxutay odayaasha maan ahayn, laakiin magacyadii la geeyey
Laakiin reerkiina raadsaday oo rabay in wasiir loo badiyo.
Aan kuu sharaxo, waxay doontaba ha noqotee. Magacyadii la geeyey halkaa magacaygu uu ku jiray. Markii magacayga aan maqlay inuu halkaa ku jirana, xudxudasho badan oo inaan ka mid noqdo golaha reernimada lagu soo magacaabayo anugu maan samayn. Halhays caan baxdayna waaban iska lahayo, malaa Ilaahay baa wataa ayay iska ahayd. Waayo su-aashan isweydiin jiray waxay: talo yaa meeshan nala raba, talo yaa na geeyey, talo magacayga yaa halkaa geeyey? Markii anigu aan shaqada qabtay, xigmadda aniga ku jirtaa waa halka wey. Marka anugu shaqada qabtay, anugu reerkayga wax gaaroon u qabtay ma jirto. Qof Ilaahay leeyahay taariikhduna way qoraysaa oo reerkayga ka mid a maan shaqaalayn wax. Waayo waxaan ka shaqaynayo markaad eegto wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, markaan anigu waxaan kasoo jeedaa bulsho ama reer xoolo dhaqataa, anna waxaan la shaqaynaya bulshooyinka kalluumaysatada ah. Anugu dee kalluumaystaan ahaa markaa, xoolo dhaqata maan ahayn. Wixii dadka mas-uuliyadda ay saarana waxay ahayd inaan wax u qabto oon baahiyahooda ka jawaabo dadka kalluumaysatada ah. Waxaan qorayay iyo waxaan qabanayay iyo mashaariicdii Ilaahay nagu guuleeyey intii aan halkaa joogayba waxaan u keenay dadka kalluumaysatada ah. Dadkayga oo xoolo dhaqata waxba anigu umaan keenin.
Markii dambe ee wasaaradda qorsheynta qaranka laga bedelayna, waxaan anu dee gacanta ku haynay qorshaha guud ee ummaddan. Qorshahaasi mudnaan gaara ma siinayaan reerkan kasoo jeeday. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baanu baahiyihiisa isba bandhignayoo siday u kala mudan yihiin baanu u kala horraysiinay. Marag iyo markhaatibana way leedahay. Markaad u timaado xilkii, aniga xilka laygama qaadin, anuu anaa iskaga tegey. Waxaan ahay, ku faani maayo, qofka Soomaali, qofkii ummadda afka Soomaaliya ku hadashay ugu horreeyey ee intuu halkaas soo istaagay idhahdo isku maamulka qabyaalad, qabiilka iyo qarannimadu laba iskelaya maaha. Inaad mas-uul qaran ahaato, reerna aad matashaa socon mayso. Ee xilkiisii uga tegay isxisli baan anugu ahay.
Xilkay waxaad leedahay xilkii qabyaalad baa waxa uga tegay qabyaalad darteed.
Ma matalaya reer anugu.
Laakiin markaa uga tagtay ma isxalliday wixii aad dhibsanaysay, mise weli waa arkaysaa sidii qabyaaladda waa weli loo shaqeeya?
Dee diiwaanadan u sheegayno, cod dheer baanu ku leenahay, waa isma qabanayso inaad mas-uul qaran sheegato, qabiil la matasho, isma qabanayso. Waa arrin aanu soo sugno oonu soo taabanay wey. Haddaad eegto miisaaniyadda qaranka, meel allayaale meelay kaga jirto kharashaad loogu talagalay inaad reerkaaga ku horumaraysaa dee kuma jirtaada. Waxa laguu dhiibo waa ammaano, ammaanadana meel cayiman bay ku baxaysaa. Haddaad tidhaahdo reerkaygii baan wax u qabanayaayo, tuuladoodii baan wax ka qabanayaayo, tuuladoodii baan kun jeer booqanayaayo, ciyaartooygoodii baan maalin walba casuumayaayo, dee adeer xoola bajetkaasi lacagtaasi halkay ka imanaya? Marka reerna matel, reer baan matalaya, qaranna mas-uul baan u ahanaya, isma qabanayso. Waananu soo cadayno, waanu soo taabanay. Kuwa weli kusii dhaqmaya la qaran waan reerna waan matelana, qarannimona waan ku shaqaynana, been bay dadka u sheegeen. Dadka runta ha u sheegaan. Oo hadday markaa tahay inaan qarannimadu soconayn, dee qabiilkaa cadba markaa ha loo bareero oo qabyaaladdaa wax lagu qaybsado oo wax waliba ha caddaadaan dee.
Hadda waxaa leedahay waxaan diiday nidaam qabiil, banaankaan uga baxay, waxaan rabaa inaan ka saaro, waxaan rabaa baad tiri dan qaran iyo dad Soomaaliya af ku hadla inaan u noqdo mid hormuud ah dhinaca qabyaaladda dirka lagula jiro. Haddana intii xilkaa ka degtay Hargeysaa joogta, Muqdisho inta tagtay olole qaad kama bilaabin, olole qabyaalad ka dhana. Inta tagtay Garowe olole qabyaaladda ka dhana kama bilaabin. Baydhabo iyo Kismaayo ma aad tegin. Hargeysaad joogta, dadka halkaa jooga waxaa laga yaabaa qaybtood inay ku arkaan urur qabyaalad la dirir ah oo reer Somaliland. Marka adiga qofkaad weli dhexdhexaad ma tihiid?
Maya, Jaamaco, arrintu saas maaha. Annaga concept waxaanu qornay, dee concept note baanu qornay, warqad sugaysa barnaamijkani wuxuu yahay. Barnaamijkan markaan anigu qaabeynaynin, nidaaminaynay, horta waxaa loogu talagalay waa Somaliland wey, laakiin paragraph ka mid a warqadaas waxay caddaynaysaa barnaamijkani wuxuu wax ka baranayaa dadaalada ay wadaan dadka kale ee Soomaaliyeed si ay qabyaaladda uga xoroobaan. Sidoo kalena wuxuu ogolaanayaa in ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa inay qabyaaladda ka xorowdo inay wax ka bartaan, wax kala barasho uu ogolay. Aniga shakhsiyan dad aniga aad tiri, anigu waxaan ahay qof nasiib badan. Waxaan ku dhashay magaalada Garowe. Hooyaday baa degan, carruurtaydii baa joogta. Ilaahayna subxaana wa tacaala Hargeysana waan ku koro, intaasaan ku leekaaday. Awowgay oo soo korsaday baa ayaa reer Hargeysa ahaa, aabbahay baa ahaa. Marka anigu waxaan ahay baan isleeyahay qof awood u leh inuu fariinta uu ka gudbinayo Somaliland dhexdeeda mid lamidana inuu Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba ka gudbiyo. Guul ka weynina ma jirto ummadda Soomaaliya. Ag xanuunku xigmaddu waa tan: ummadda Soomaaliyeed hal xanuun haddaad tahdo xanuunka bolia ayaan ka dabar jarayaa Somaliland oo Puntlandna bolia ka jiraysa, waxa hubaala booliyadu mar dambe intay soo noqotay inay Somaliland haddana carruurteeda ku dhacayso. Haddaad rabto inaad cidhib tirto qabyaaladdu, waxa weeye ummadda afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan dhexdeeda in fariintu gaadho, waayo cudurkani si isku mid ah Soomaali u haya.
Ololayaal ka dhana qabyaaladda oo qaybtood adiga kaa horreysay baa jirta, ama dhaqdhaqaaqa la dirirka qabyaaladda ATM oo Londonna ka dhisan oo Nairobina nala joogay. Marka haddii aad leedahay Soomaaliyana macnaha qayb aan danaynayna jirta, guud ahaan dadka Soomaaliya ku hadla priority inta hore waxaan siinaynaa muhiimadda gaarka koowaad Somaliland, kuwa ma la xiriirteen? Maxaa xiriir noocaa idiga dhexeeya? Haddii idinku la xiriirin, marka idinku ku dhawaaqdeen ururka, midna soo xiriir?
Walaal, horta barnaamijkani ololahaygu wuxuu aqoonsanayaa dhammaan dadaalada lagu suulinayo ama lagu ciribtirayo qabyaaladda ee ka socda ummadda afka Soomaaliya ku hasho dhulka ay degaan. Waa aqoonsanaya, waxna uu ka baranaya weliba. Dadaaladaas way naga horreeyeen, waan ogahay. Anti tribalism movementka xafiiskooda London ku yaalo, Muqdisho markay xafiiska ka furayeen anagu waan kulanay. Halkan Hargeysa markii ugu dambeysay joogeen waan kulanay. Dadaalkooda waan aqoonsanahay, waxaana jeclahay inay dadaalkooda ka soo raraan xafiiskooda weyn London oo dadka ay dhex keenaan, waayo markaad doonayso xanuun sida qabyaaladda oo kale aafo uga ah ummadda Soomaaliyeed, waana dadka la joogta wey, dadka dhexdoodana waa inaad hawsha ka wadaa. Anagu markaa intaan hawshan bilaabay wada xidhiir muu dhicin, laakiin waxaan ogahay dadaalkaanu halkan ka samaynay dhawaaqiisa iyo dadaalkaanu samaynay dad badan baanu ku gaadhin inuu xafiisyadooda warka ay ku hayaan oo og yihiin In Somaliland uu ka bilaabmay wax wanaagsan oo wax ka taraya dadaalkii ay wadeen.
Hadda haddii si guud loo eego nidaamyada dalka ku dhisan yahay, ama Somaliland ha ahaato ama meelaha kale ee ha ahaadaan Soomaalidu degto, kulli waxaa moodaa in lagu saleeyey qaab qabiil. Rajo intee la ku gelinaysaa marka aad aragtid 2016-ka oo Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsanayo, oo Somaliland aad moodid beesha dhexe inay awoodooda qaadatay, oo Puntland aad moodid saddex reer inay kusoo laalaabanayaan, oo marka waxyaaba noocaas aad aragtid, rajo noocee ay ku gelinaysaa in Soomaaliya qabyaalada laga saaro?
Waxay jawaabtaadu ka imanaysaa mabaadideeda. Anagu mabdiyan waxaan aaminsanahay shaqooyinka qaranka in lagu hanto oo lagu qabto aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo. Qofkana lagu soo xushaya wax garanaya, in lagu soo xulin qabiil ku yahay. Waxaanu ka soo horjeednaa shaqooyinka qaranka in lagu qabto iyadoo la matalaya reero. Soomaalina maanta waxaa tusaale ugu filan, qabyaaladdu way soo saari weyday xulkii iyo miidii ummadda Soomaaliyeed halkay rabta inay gaadho inay gaadhsiiso, ama Somaliland saas leeg ama Puntland saas leeg. Aniga waxay la tahay oo jawaabtaada kusoo ururaysaa, haddii qabyaaladdu ay noo soo saari weyday dadkii habboonaa oy mar walba soo saarayso dadkii xumaa ee eexda yaqaanay, ee qaraabakilka yaqaanay, ee musuq maasuqa yaqaanay, Soomaalidu waa inay gaadhaa, Somaliland waa inay gaadhaa, reer Puntland waa inay gaadhaan maalin garashadu ay tahay dadka inay ku kala doortaan yaa wax garanaya, yaa aqoon leh, yaa waayo aragnimo leh, yaa karti leh, yay taariikhdiisu hore ka marakacaysaa inuu qof wanaagsan ahaa.
Hadday waxay u tiri Cabdikariim, halayskayga waxaan ka dhiganay qabyaalada la diri mayna, qabiilka la dirayna.
Qabyaaladda la dirna, qabiil kama soo jeedna, qabyaaladda ka soo jeedna.
Qabiil kama soo horjeednay, qabyaaladda ka soo horjeedna. Qabyaaladda laftigeeda inaad ku dartaan maysa qurux badneed, si xun isticmaalka qabyaaladda ka soo horjeedna.
Horta sideedaba runtii markaad sugto ama aad qeexdo macnaha ay ku leedahay qabyaaladdu, definitionkaas maad horta adu ku shaqaynaysa. Wallahi iyagu wuu sugay. Haddii eexi markaa tahay qabyaalad oo adigoo qabiil isticmaalaya cid gaar oo isku qabiiltiin u eexato, annagaa agtayda qabyaaladista ka tahay. Haddaad intaad isoo ag fadhiisato aad la timaado inaad qabiilkaaga ku fahanto ood aaminsan tahay in qabiilkaagu qabiilkayga ka wanaagsan yahay oo aynaansanayn, annaga agtayda qabyaaladistaad ka tahay. Haddaad fursad ummaddu wada lahayd adiga oo arrimo qabiil, xudxudasho qabiil samaynaya, aad ku qaadato qandaraas ama fursad ummaddu wada lahayd si aan nidaamka waafaqsanayn, adigoo arrimo qabiil cuskanaya, qabyaaladistaad tahay. Markaad dee qabiilkii sidaa u isticmaasho eed in adeerka oo mas-uul qarana intaad u tagto fursad yaru haya aad qabiilnimo idinkoos isku reernimo aad kaga qaadato, aanad nidaamkii sharciga aanad marin, dee qabyaaladiistaa tahay. Yaas, si xun baad qabiilka u isticmaashay, laakiin annaga definitionkayga waxaad soo gelaysaa in qabyaaladista tahay.
Ha, laakiin waxaad leedahay sida wanaagsan inta loo isticmaalayo, sida xun baad aragtaa, sida wanaagsan lama arko.
Runtii dee haddii ay tahay ahaanshaha, hadday tahay haybta, hadday tahay nasabka, arrimahaasi waa arrimaha wanaagsan ee Qof muslimi qabiilka markay tahay ahaansho iyo nasab iyo isirkaaga iyo halkaad ka soo jeedo, hadduu qofka muslimka ka soo jeeda, arrimo diini aad faraha la gelaysaa.
Dad xitaa si wanaagsan isku caawiyaa jira.
Marka inaad Jaamac tahay oo Jaamac yahay reer Qurac oo reer Qansax uu ka yahay oo aad nasabkaaga lagu garanayo, wax mushkilada leeda ma jirto. Laakiin Jaamac hadduu intuu dadka hor yimaado uu aamino reer Qansax inay reer Qurac ka wanaagsan yihiin, arrimaha markay wax akhrimayaan oo markaa weeye.
Xafiis baa hadda ololaha hadda wadaa, xafiiskiisa iyo sida u shaqaynayo maxaa noo sheegi kartaa? Ma samaysaan xafiis mise weli kulamo guud?
Dee waxaa ku nasiib badan tihiin Somali Channel inay noqoto TV-ga ugu horreeya fursadana siiya. Annagu bilihii tagoo dhan dadaal aada weyn, aada weyn, aada weyn ayaanu galay, waayo waxaan rabnaa inaanu samayno ololo ummadda reer Somaliland mucjiso ku noqda, ololo aan loo dawrin, ololo runtii halkuu u socda ee uu higsanaya gaadha, dadku ay si weyn u dareemaan sanadaha iyo bilaha soo socda. Imika waxaanu soo abuurnay unugyadii ololahani aaminsanaan buu ku dhisan yahay. Magaalada Burco la yidhaahdo ama Berbera ama Laascanood ama Ceergaabo, ololaha kama bilaabi karaysid ilaa aad hesho xubno aaminsan waxaad aaminsan tahay. Annana himiladaydu waxa weeye isu keenka 100,000 oo qabyaaladiida oo isku si wuxuu arkaya, si markaa isku si ay ummadda uga wacyigeliyaan aafada qabyaaladda. Marka gobolladii aanu ka helay dadka waxaanu aaminsanay aaminsan, waxaanu kasoo samaynay unugyadii, kulamo waaweyn oo ummaddu ay wada ogtayna waanu ka soo qabanay. Gobollada noo hayno qorshahoodii iyo diyaarintoodii baanu ku jirnaa. Imarka waxaa insha Allah labada cisho soo socda Hawada soo gelaya website-kii ololuhu lahaa ee u gaarka ahaa ee fariimaha iyaga iyo codadkayga xambaaraya. Waxaasoo dadaala dee promotion materialkii ama wixii aanu dadka fariimaha ku gaarsiinayn, hadday tahay koofiyado, hadday tahay scarf, hadday tahay garamaan, hadday tahay mataqan leaflets yaryar, waxaasoo dhanna way soo wada baxeen.
Shaqa culus baa
ayaa noo taala. Marka bisha December laydhaha ayaa noo calaamadsan, waayo qorshahan dejinaa quarterka ugu horeeya abaabulka iyo diyaarinta waa samaynta unugyada iyo meelihii aan ummadda ku gaarnayn fariinteeda aan ku gaarsiin lahayn. Bisha December la yidhaahdo oo kulan weynaha iyaga qabyaaladiid ku dhacayo ayaa laysugu imanayaa, dhammaan gobollada waddanka o dhan laysaga imanayaa. Dabeetana waxaa la ansixinayaa wixii shuruuc ahaa iyo qaab dhismeed. Markaanu December kulankaasoo ka dhacaya magaalo ka mid ah Somaliland ka soo noqono, waxa hawsha koowaad ee la qabanaya ay tahay bartii ama xafiiska headquarterku halkuu noqonayo iyo galeelkiisi bay noqonaysaa. Intaa ka horeysa waxaa la qabanayaa shaqooyin calaamadsan oo ay qorshe
Shaqooyin adag baa sheegaysaa oo kala dambeeya.
Kala dambeeya oo qorshihiisu caadi hor dejisan yahay Oo maalinba tallaabo la qaadayo.
Waa tahay. Laakiin waxaas oo dhan waxaa marka la arko saa u shaqaynaysaan, soo laisma weydiin karo dadkan hadda xaggee wax ka helaan, xag kharashaad iyo dabcan meesha waxaa ku baxay. Marka bal dhinaca dhaqaala nooga horeeya sidaati.
Waataan ku leeyahay, wuxuu mucjiso ku noqon doonaa ololahani. Ololahan dad wanaagsan oo ayaa xubno ka ah. Qofkuna markuu aamino inay qabyaaladdu waxun tahay ee uu ku xoroobo qabyaaladda, ee isagoo xora uu halkaas soo istaago ee uu qaato magaca qabyaaladiid, wax kasta oo uu bixin karayo isagoo xubina buu bixiyaa. Imika tusaalaan ku siinaya iskaafyada ololaha iyagu leeyahay, qof xubin kaabaa dhammaan kharashka ku baxay oo dhan bixiyey, garamaanta mid kalaa bixiyey. Inta badan waxa aan dad ku gaarayno iyo dadaalka iyo tacabka iyo gaadiidka markaanu gobollada tegayno waxay ka timaadaa waa xubnaha iyaga weeye. Way jirtaa dad wanaagsan oo
Cid kaloo idin taageerta ma jirtaa marka, ganacsato ama siyaasiyiin ama dad kale?
hal qof oo Wanaagsan oo dadka diaspora ka mid oo waddanka Ingiriiska joogo aan dhowaan si weyn u sharfi doono ayaa taageeradii ugu horreysa taariikhda gashay na siiyey. Qof ma soo labeeyo weli. Inta kale ee hawshaa lagu wadaa wax qiimo xubnaha ololaha.
Dhinaca beesha caalamka ka waraya wax xiriira markii aad ku dhawaaqdeen?
Caqabad baa iska jirta oo mudday qaadanaysaa, waayo qabyaaladu issue kama aha, arrin kama aha weyn oo laga hadlo Yurub iyo wadamada reer galbeedka. Haddaad maanta tidhaahdo ummadda Soomaaliyeed qabyaalad baa haysataa,
Qolyaha faraha kula jira arrimaha Soomaaliya maxay idin leeyihiin?
Markaad social justice ka hadlayso, shinaanshaha ummadda, markaasay arrin ka noqonaysaa dunida reer galbeedka. Barnaamijkana runtii maaha barnaamij u adag tahay oo NGO-yada waxaan la yidhaahdo si qaldan baa loo isticmaalay. Dadkuna inuu fahmaan maaha ololahan markaanu wadno in olola lacag lagu baadi doonayo inuu yahay. Marka waxyaalaha proposal qoridda iyo hay-ada la xiriirka iyo waxaas mudnaanta koowaad nooma laha. Runtii mudnaanta koowaad nooma laha, waayo ma doonayno in dadku waxaanu nidhi waa ololo shacab dadweyne, dadkaa iskale. Marka dadku dee waa inay awood u yeeshaan barnaamijkan, maadaama ololahan iyagu ay leeyihiin oo iyagu ay bilaabeen oo iyagu ay wadayaan, waa inay iyagu maalka iyo kharashka ku baxayana ay iyagu bixiyaan. Waa ololo soo dhaweynaya qof kasta oo maal iyo muruq iyo maskax kaga qayb qaadanaya. Weli waxaa Ilaahay wax loogu xamdi naqanaa 4 bilood oo imika shaqaynaynay inaanu shaqo kasta ahayd inaanu qabanay, kharashka ee u baahnayd in lagu qabtana aanu helay, kharashkaasina uu ka yimi xubnaha dhexdooda.
Tan iyo intaad ku dhawaaqdeen ololahan, de meeshii nidaam baa ka jira, dowlad baa ka jirta ee Somaliland. Ma laydinla soo xiriiray? Haddaan laydinla soo xiriiray, idinku ma la xiriirteen? Siday u arkeen arrimahan?
Runtii dee dowladdu waxba maanu ka filaynaa. Dowladdu shaqada inay qabatay ummadda waxa qayb ummadda Somaliland ama Soomaaliyeedba af kuma qaybsanto, diin kuma qaybsanto, midab kuma qaybsanto, dhaqan iyo caadooyin leedo kala duwan ay ku qaybsantaa ma jirto. Ummadda Somaliland waxa qaybqaybiya waxa weeye waa qabyaaladu iyo qabiil. Hadday maanta burburtana waxay la burburaysaa waa qabyaalad weeye. Waxa horumarkii ka hortaagan waa qabyaalad weeye. Dowladdu inay horumarkii loo baahnaa inay samayso, natural resourceska ama khayraadkii dabiiciga ay lahayd la soo baxdo, caqabadaha koowaad ee hortaagan ee usoo saari laadahay ee mid iyo laba iyo saddex ba ahan kuu tirin karo, ee buurtiisi moodi leh, ee shidaalkii Caynabo leh, ee mataqaanaa warshada sibirkee Berbera leh, waxyaalaha ay u xanimeen waa arrimaha aad garanayso. Dowladdu markaa hawshan waa inay dee iyadu noqotaa, waa inay Waa aniga soo wada aabaheed waa inay noqotaa, waa inay doorkeeda qaadataa.
Ma la kulanteen marka?
Annaga haddayna furato oo commission u madax bannaan oo shaqadan qabta, anu ma qabo waxa commission jira, commissionka lagu suulinayo lagula dagaalamay qabyaalada commission ka mudan inuu jirayo. Hadday mas-uuliyaddaa qaadato, no gacantaanu ka saarayna, doorkeedana way qaadaysa. Haddii se qaban weydo, dee adeer la sugi maayo dowladda.
Waa la qabanaya, waayo dalkan waxaanu u jecel lahay siduu qof kasta oo Somaliland u dhashay ugu jecel yahay. Marka Somaliland hadday tahay cabsida koowaad aanu qabnaa inay tahay dadku markay si kala qaybsamaan inay qabyaaladu baabi'iso, annagaa u istaagnay. Hadday sana furato ama annaga ayna taageerta ama iskeed iyadoo hawsha u gasho, waxba kama qabno, waa soo
Haddii iyo haddii aysan dhicinba, macnaa wixii dhacaya waa la gaari doonaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa intii aad xilka ka Islama Xitaa looma soo xiriirin markii
May, umaanaan tegin. Umaanaan tegin. Wallaahi dee runtii dad wanaagsan oo xubno ka ah hawshu iyagoo qof qofa bay uga mid yihiin, dowladdana waa u shaqeeyaan, annagana waa naga mid. Annaguna baryada waa aniga kuli, baryadu waa waxa nooma aha mudnaanta koobaad nooma laha. Xudxudashada xagga shuruucda oo hadafyadeeda ku jirta in shuruuc xakameynaysa qabyaaladda la sameeyo, waxaan xoogga saarnaa waa aqalka baarlamaanka, waa aqalka baarlamaanka wey oon rabno inuu shuruucda biiliska inuu runtii soo saaro. Dowladda waa la kulmaynaa. Wax imaka baahi aanu ula tagnay oonu u baahnay inaanu ula tagnaana may jirin. Ololahana haddii wax kasta oo la qabanayo ummadda Soomaaliyeed waxa ragaadiyey, ama Somaliland ama Puntland haata, meel kasta oo Soomaaliya laga hadlaya, waxa weeye wax kastoo la qabanayo caawimaa loo doonaya. Waa inay jiraan dad ay ka go-antay maalkooda, muruqooda iyo maskaxdooda inay horayaan. Anugu kuwaasaan ka mid ahay, walaalo kaloo badan oo igala mid ah oon codsaday maantana da inay la fadhiyaan oo idinku ka codsatay inaan keligii soo galo waraysiga ayaa bixinaya. Marka intaanu kaaftoomi karayn waanu kaaftoomayna. Haddayse baahidu timaado, dowladdeeda waxaanu 100% aaminsanahay inay gacan weyn geysanayso.
Cabdikariim, waxaa tiri anagu qofkii qabyaaladda ama dhinac u hiiliya ama dhinac ka soo jeeda waa qabyaaladiista. Adiguna hadda Somaliland baa joogtaa, Somaliland baa ka dhisan tahay, ururkaaga halkan ka diiwaan gashan yahay, muhiimadda ugu horeysa halkan siinaysa. Somalilandna Soomaalida kale wuxuu aragtaa reer gaara bay u fahamsan yihiin. Adigaba soo laguma oran karo marka qabyaaladiista tahay?
Maya walaal, anigu waxaan kuu Jaamaca kuu sheegaya Somalilantan anigu aaminsanahay, Somalilantan aaminsanahay doonaya ololahan ku dhex doondoonaya waxa weeye Somaliland inanka yare Baran jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Hargeysa iyo Berberiya iyo Burco jooga ay u siman yihiin, oo weliba haddii la kala sheegto oo Somaliland si gaara loo kala sheegto, dadka reer Boorama ay noqonayaan dadka ugu mudan, oo iyagaa Somaliland ku martigeliyey shirkii ugu horreeyay nabadeed ee la qabtay, ummaddan loo qabtay, ummaddani dowladda soo dhisatay iyagaa martigeliyey Somaliland, iyagaa soo sameeyey. Anigu Somalilantan rabaa waxa weeye Somaliland dadka wada leh ay siman yihiin, sinaanta aanu baadi dooninaan taas weeye. Haddii Somaliland noqoto Somaliland saa adigu u dhigayso cid gaara ay sheeganayso, aniga Somalilanteedii maaha. Haddii Somaliland in yaroo kooban oo gaara ay sheeganayso ay magaca Somaliland noqonayo, aniga Somalilanteedii maaha. Somalilantan anigu rabo waxa weeye Somalilantan sugaysa xuquuqda inanka yara Gabooye ee na simaysa aniga inanka yara Gabooye, ee inanka Laascaanood joogiyo, inanka Boorama joogiyo, inanka Hargeysa jooga simaysa, ee markay ummadan xil u qabanayaan ku kala saaraysa kartidooda, aqoontooda, waayo aragnimadooda, daacadnimadooda iyo mas-uuliyadihii hore soo qabteen, taariikhda ka marakacaysa inuu qofkani qof wanaagsan yahay. Anugu Somaliland raba taas wey. Haddii ay jirto Somaliland gaar oo cid gaara ay dominate garaynayso, ay dadkii kale xuquuqahoodii qaadanayso, aniga taas Somalilanteedii maaha.
Waata aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkii Barnaamij Showna intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabaynaynaa oo idiga imanayay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa mar kale Cabdikariim Axmed Mooge oo ah ololeeye ama hormuudka hadda si sharafeeda loogu magacaabay guddoomiye inuu sii ahaado urur u ololeynaya la dagaalanka qabyaaladda oo fadhigiisa uu yahay Hargeysa, laakiin ku hamiyaya Soomaalida afka ay ku hadasho dhammaantood oo dhan meel walba joogaanba inay gaaraan. Aad baan markale kaaga mahad celinayaa inaad nala hadashid.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay inaad la hadashid Dabaraani Show. Waa Jaamac Dabaraani iyo Cumar Serbiya iyo Maxaa Faarax Cumaade iyo Maxamed Yuusuf Bakayle oo dhammaantiin leh nabadgelyo.